Horaantii toddobaadkan aanu ku guda jirno ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxa ay ahayd mid ay ka bilowdeen imtixaan ka midaysan ee dugsiyada sare, islamarkaana ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Ayaa maantii guud ahaan waxaa soo idlaaday imtixaankaasi. In ka badan 250 arday oo isugu jira rag iyo dumar ayaa magaalada Dhuusamareeb waxaa u dhammaaday imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare. Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa qadasharaf u sameeyey ardaydani dhammaysatay imtixaanka, isagoona sheegay in kaalin weyn maamulka gobolada dhexe uu ka geystay dhiirigelinta ardaydani.
Waxaan aad iyo aad ula qaybsanaynay aakhirka ugu dambeeya imtixaanka, maadaama uu maanta soo gebagaboobay, faraxa ardadu farxayaan oo aan martiqaadka ugu samaynay halkan, annagoo ku farax gelinayna lana qaybsanayna faraxa ay farxeen markii imtixaanku u dhammaaday. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa natiijada imtixaanka inay aad iyo aad ugu farxaan oo ay noqdaan faa'iqiin fil imtixaan, imtixaanka kuwa ku sarreeya inay noqdaan. Taasna Ilaahay baan uga rajaynayaa subxaanahu wa tacaala. Dhammaan inta ku gacan siiday oo xawaa'ijtooda u quntay oo guryaha dejiday, hoteellada dejiday, raashinkooda samaynaysay, intaba amnigooda sugtay, dhammaanna waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa, axsantum, axsana Allahu ilaykum. Aadan marka ugu faraxsannahay inaan idinla wadaagno faraxiinna aad faraxsan tihiin oo aad ku faraxsan tihiin imtixaankii si guul iyo nabadgelyo iyo amni iyo istiqraar inuu idinkugu dhammaaday. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafka ka soo qayb galay xafladdan munaasabadda ardada loo sameeyey, dhammaan madaxda kaleeta kulli waa u mahad celinayaa.
Qaar ka mid ah ardaydani dhammaysatay imtixaankani oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan sidoo kale uga mahad celinaynaa madaxda sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen, u xafideen amnigeenna, hoygeenna, hurtadeenna. Sida anagoo gurigeena joogno ayaan wax walba helaynay, oo taana waxaan uga mahad celinaynaa dadkii gacanta ka geystay intii noo socday imtixaanka. Si gaara waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha maamul goboleedka gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo arrimahaas si gaara nooga warqabay. Runtii waxaa nala soo dhaweysay arday meesha hore u joogto oo kale, annagana iskumaana muujin arday martiya oo kale. Waxayna noo ahayd farxad inaan imtixaan guud u fadhiisano. Soomaaliya waan ognahay maanta 18,000 oo arday a fadhiisanayso. Ardada kale baa ku galaan walwal, laakiin annaga amni iyo waxaan ku galnay kalsooni imtixaankeenii, waana kusoo baxnay. Waxaan uga mahad celinaynaa taasna dadkii usoo horay in amnigan la soo gaaro, ayadoo xaaladda Soomaaliya ognahay inay adag tahay.
Bacd salaam, halkan waxaa nooga bilowday imtixaankii wasaaradda dowladda oo maalmahanba socday, maantuna noo soo idlaaday. Waxaana noo soo xiray madaxweynaheena sharafta leh, Sheekh Masaakir Cali Xasan. Marka si fiican uu imtixaanku u bilaabo, si fiicanna waa noogu dhammaaday.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Universal TV, Dhuusamareeb.